Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta warbixin ku saabsan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ganacsato gaara lagu wareejiyey warbixin ku saabsan guddida dabagalka iyo musuq maasuqa hantida qaranka Somaliland ka horjeediyeen fadhiga goloweynaha. Waxaanay ku eedeeyeen maareeyaha haamaha shidaalka inuu ku kacay musuq maasuq badan oo u baahan in baadhis lagu sameeyo, iyagoo badka soo dhigay lacago badan oo si khaldan loo isticmaalay. Guddoomiyaha guddida musuq maasuqa, xildhibaan Maxamed Xasan Obama, ayaa sheegay in haamuhu miisaaniyad gaara ay leeyihiin, lacagta ka soo baxdana aan xisaab xidhka hantidhowrka golaha wakiilada uu soo gudbiyo aan lagu soo darin iyo miisaaniyadda, taasoo mugdi badan gelinaysa sida uu caddeeyey halkay lacagtaasi qabato, isagoo sheegay in 24 milyan oo dollar ay gaadhay lacagta haamuhu. Waxa uu caddeeyey inaanu wada shaqayni ka dhaxaynin wasaaradda ganacsiga iyo haamuha, isagoo goloweynaha u soo jeediyey inay awooddooda isticmaalaan laalaana shirkadaha lagu wareejinayo haamaha shidaalka. Guddoomiyaha guddida musuq maasuq oo arrimahaasi ka hadlaya, isagoo goloweynaha khudbad ka hor jeediyey, waxauu yidhi:
2010-kii ilaa iyo waqtiga la joogana waxaa maamulayay xukuumadda Somaliland. Horumarka ay samaysay haamuhu 18-kii bilooda u dambeeyey, waxaa maamulka haamuhu kaydku shidaalka u qabsoomay waxyaalahan soo socda: dakhliga oo sare u kacay oo 18-kaa bilood aan sheegnay 24 milyan gaadhaya; in la dayactiray dhammaan haamaha, taasoo weligeed aan hore u dhicin; xarun shaybaadh oo batrool oo iyo naafata ah oo la hirgeliyey; waddo dheer oo laami ah oo la sameeyey oo lagu soo galo xarunta haamaha; dhulkii haamuhu fadhiyeen oo lagu wareejiyey xayndaab ama deyr weyn iyadana lagu wareejiyey; parking loo sameeyey baabuurta iyo booyadaha shidaalka oo aan hore u jirin. Intaasba waa la sameeyey oo waxa ku soo kordhay intii Total ay haysatay lama samayn, intii kuwii ka horreeyey ay hayeenna lama samayn. Haddaba guddi ahaan waxaan qabnaa, wareejis baynu ka hadlaynaa, wareejis markaynu ka hadlayno oo horumarkeedana aynu sheegnay, guddi ahaan waxaanu qabnaa wareejinta haamaha shidaalku inay keeni karto kooto in la xidho shirkado gaar ah oo kooban. Tani waxay meesha ka saaraysaa suuqa xorta ah ama free marketka ee dastuurka qaranku jideeyey, waxaanay noqonaysaa naasnuujin ama cid gaar ah oo loo xidho ganacsi shidaalka. Mar haddaan ummadda lasoo dhex dhigin, mar haddaan tartan xor oo xalaala dhicin si dastuurkiinu sheegayo, waxaas oo dhan baa soo hoosgelaya in dowladdu ay ku waayi doonto in ay keeni karto. Qodobka labaad, shirkadahana ay aan u oggolaan in ay haamaha isticmaalaan shirkado kale oo uu ka dhexeeyo competition. For example, shirkadahan waa shirkado keena batroolka. Adoo muwaadina ayaa marka batrool oo ka jaban koodii keenay oo soo xidhay, xaggee baad ku shubanaysaa? Marna ma oggolaanayaan shirkadahaasi in batroolka ka jaban ama caawimaha lagu keeno ama si kaleba ku soo helo in ay kuugu shubaan. Way kontroolayaan haamihii, waxay u kontroolayaan in ay iyagu ay isticmaalaan. Waa disadvantageka ay leedahay baanu tirinayna in ay dowladdu ku waayi doonto dakhli fara badan oo wax u tari lahaa ama kobcin lahaa horumarinta haamaha qaranka, dakhligaas oo aan ku qiyaasnay 24 milyan oo dollar. In shirkadahan yaryar aanay samayn karin maalgashi ka badan kan ay dowladdu ku samayn karto. Sidaas darteed ma muuqato sabab loogu wareejiyo shirkado ganacsi oo maxalli ah. Dowladdu xaq bay u leedahay, waa waajibaad dastuuriya saaran, in ay shirkad private ah hadday danta guud ee qaranka horta ay siiso, walaakiinse waa in, for example, shirkaddaas investment aanay dowladdu awoodi karin. Haddii ay haamihii u baahan yihiin 400 milyan, hadday haamihii u baahan yihiin 500 milyan oo dollar oo aanay dowladdu awoodi karin, xaq bay dowladdu u leedahay kambani awooda in la siiyo. Oo taasna ma qabno in shirkadahan privateka yaryare is urursaday dowladda ay ka qanisan yihiin, dowladda ay ka income badan yihiin, xataa haamaha shidaalka laftigooda inay ka dakhli badan yihiin annagu ma qabno. Waxyaabay guddida uga soo baxay reportkan, kadib markaanu warbixintooda aragnay, kadib markaanu aragnay aan reportkan iyo research aanu samaynay, waxaa uga soo baxay in haamaha keydka shidaalka Berbera ay gaadhay horumar aad u weyn intii ay xukuumaddani Somaliland ay la wareegtay, qarankuna ka raystay shirkaddii Total la odhan jiray. Wax allaale wax la dayactiray ma jiro mooyaane in uumihii xitaa lixda ahaa xabad laga dhigay waqtigii Total. Maynu arki jirin 42 milyan iyo 18 milyan oo qaranka u soo gala maynu arki jirin. In haamaha kaydka qaranku ay uga soo xarotay lacag aad u fara badanina iyaduna waanu qarray kadib markaanu aragnay statementnadoodii iyo proofkii aynu tuseen. Maamulka haamaha shidaalku inkasta uu wax badan qabtay.
Waxaa ka muuqata goldolloolo badan iyo kontarool la'aan dhiirigelin karta musuq maasuq aan xad lahayn. Inkastoo ay wax fara badan qabteen, wax badan oo musuq maasuq lagu hogaamin karo ayaa iyaduna meesha yaal oo aan indhaha laga qarsan karin, oo iyadana aan hoos ku sheegi doono. Maamulka haamaha kaydku wuxuu ka baaqsaday inay sameeyaan tartan xor ah oo xalaal ah iyo qandaraasyo furan oo lagu tartamo mashaariicda ay fuliyaan, taasoo si cad u jebinaysa xeerarka qandaraasyada waddanka u yaalla, keeni kartana musuq maasuq iyo wax isdabamaris fara badan. Mashaariic fara badan bay qabteen oo aynu sheegnay horumarkay ay qabteen. Laab bay keeneen, laabka maynu garanayno cid keentay iyo sida loo keenay iyo oo habkii qandaraasyada la mari jira lama marin. Wadday dhisteen, waddada qandaraas lama marin. Shir guryay dhisteen, lama marin. Horumarkaa ay gaadheen mid qandaraas la mariyey haba yaraata ma jirto. Miisaaniyadda haamaha kaydka shidaalku kama muuqato miisaaniyadda qaranka ee la horkeena laguna ansixiyo golaha wakiilada, kamana muuqato xisaab xidhka hantidhowra uu keeno golaha wakiilada. 24ka milyan, 25ka milyan, 13 milyan, waxay doontaba ha ahaato, wax ceeb innaga laftigeena inagu ah hay'adda qaranka lacagta noocaasa u soo hoynaysay for the past 4 years oo marnaba aan golaha la horkeenin oo xataa aynaan ogaanin. Innaga laftigeenna waxay inoo tahay oo aynu miisaan kasta gacanta u taagno. Sida xeerka madaxweynuhu uu amraayo ama uu farayo 0131 oo soo baxay 2011-kii, wasaaradda ganacsigu waa hay'ad qaranka ee maamusha haamaha shidaalka. Haddana waxaan ogaanay in aanay xidhiidh iyo wada shaqayn joogta aanay ka dhaxayn. Xeerka madaxweynuhu wuxuu amray 2011-kii markii uu la wareegayey ay Total kala wareegayeen, waxa uu ku amray in ay wasaaradda ganacsiga hoos timaado. Haba yaraatee xeerkaa waa la jibiyey. Wasaaradda ganacsiga wax wada shaqayna oo tooso ay leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadooda wasaaradda ganacsiga kuma jirto. Xisaab xidhkooda halkan inooguma jiro. Wax wada shaqayn oo toosa oo ay leeyihiin iyo hab maamulo oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Intaas markaan, mudanayaa, la eegnay, xoogaala aynu wada nahay in already la wareejiyey, xoogaala aynu nahay in ay tahay hay'ad ku soo biirtay qaranka intii Total lagala wareegay, dakhli fara badanna soo saarayso. Tala soo jeedintaan golaha u soo jeedinna waa sida: Guddida ilaalinta iyo daryeelka iyo hantida qaranku, iyadoo ka duulaysa xogta ay ku duugan warbixinta sare ku faahfaahsan, waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Kadib markaanu aragnay, waxaan ku baysgaraynaynaa oo noo cad, inkastoo aynaan helin wax la kala seexday, inkastoo aynaan helin heshiiska, laakiin sidii awalba inoo ahaan jirtay, marka kambaniyada batroolka wax la kala seexday maynu arki jirin, marka korontada Berbera la kala seexday maynu arki jirin la private gareeyey, marka korontada Hargeysa la private gareeyey maynu arki jirin. Tanna waa tii bay la mid tahay. Maanta kuma doodi karo lama siiniyo, lama wareejiniyo, waa la wareejiyey. Haddii la wareejiyey baynu ka hadlayna oo aanu qabno guddi ahaan in la wareejiyey, xoogaal aanu nahay in la wareejiyey. Kadib markaan aragnay in la baal maray qodobka 53aad farqadii saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiilada marka ay noqoto heshiisyada ay dowladdu gasho. Waa qodob awood inoo siinaya, xaqna aynu leenahay heshiisyada dowladdu gasho in aynu qayb ka noqonno oo aynu ansixinno oo aynu ka doodno, aynu meel marino. Kadib markaan aragnay in la baalmaray xeerka qandaraasyada oo 7996 qodobkiisa shanaad iyo ka lixaad, kuwaasoo faraya in xukuumaddu hirgeliso tartan xor ah oo xalaal ah iyo qandaraasyo furan. Wax kastoo 3000 ka badan waa in qandaraas lagu gala. Haddii kale waa musuq maasuq, haddii kale waa xeer jebis, haddii kale waa xeer qalloocis, haddii kale waa wax aan waxba ka suurtoobayn. Hase ahaatee way dhacday oo dalkan sidaan u joognaba wax badan oo noocaasaa soo noqnoqda, golahuuna aanu ka hadal. Xaqna aynu leenahay inagoo isku duuban inaynu awoodaha inagu aynu leenahay, inaynu awoodaha aynu gobol halkan u fadhino, inaynu awoodaha dadku inagu soo doortay inaynu exercise gareyno oo ummadda aynuga mas'uul noqonno waxyaalaha noocaasa. Kadib markaan aragnay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.